Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir gudoominayay shirka golaha wasiirada oo ka qabsoomay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Shirkaani ayaa waxaa toddobaadkani looga hadlayay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin amniga, daahfurka hanaanka isku dhafka ah ee korjoogteynta iyo sidoo kale dabagalka shaqooyinka dowliga ah. Inta uu socday shirka golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay mashaariicda dardargelinta qaadashada tallaalka COVID-19, arrimaha gobolada iyo sidoo kale degmooyinka Puntland iyo xaaladaha dadkii laga soo barakiciyey Laascaanood. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa golaha wasiirada faray dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradda horyaala.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.